Salaan kadib, caaway waa caawo farxadeed oo aynu kala qayb gelayno saraakiil iyo saraakiil xigeenno ciidanka xoogga dalka ka tirsan. Waxaan filayaa waa un saraakiil baan u malaynayaa wax hadda munaasabadan caawa iskale inaan kala qayb galayno maaragtay farxaddoodii iyo rayraynta ay maaragtay caaway ay nagu casuumeen inaan kala qayb qaadanno. Ayagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin ciddii munaasabadan soo qabanqaabisay iyo saraakiisha dallacdayba waxaan leenahay hambalyo, waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guud ahaan saraakiisha dallacday ee ciidanka xoogga dalka ee caaway munaasabadan ay ku saabsan tahay maaragtay imaatinkeeda ama munaasabadan loo dhigay, iyo kuwa maqan ee goobaha fogfog ee aan nasiib u helin caawa inay munaasabadan joogaan ayaguna dallacay ee la midka ahaa, inaan leenahay hambalyo. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa inaad noqotaan kuwii qarankooda ugu adeega, kuwii ku guta waajibaadka culus ee loo dhiibay iyo mas'uuliyadda ay wadato abaalmarinta qaran ee laydinku maaragtay abaalmariyey. Waxaan aaminsanahay inaad gudan doontaan oo aad maaragtay ka falcelin doontaan, wax wanaagsan aad kaga falcelin doontaan maaragtay abaalmarintaas iyo dalcaadaas aad ku mutaysateen shaqo wanaagga iyo hufnaanta. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo saraakiisha ka tirsan saraakiisha halkan fadhida ee labada guuto ee ka shaqeeya amniga caasimadda oon anigu aan maaragtay maamulo oo halkan fadhiya inaan si gaara ugu mahad celiyaan rabaa. Saraakiisha kale ee faraha badan ee difaaca ku jirta ee howlgalka bannaanka ka jirta ayaga taliyahoodaan u dayn doonaa, laakiin kuwa aniga ilajeelka ee ka shaqeeyey sugidda amnigan maantay aan caaway aynu ku naalanayno wasaaradda gaashaandhigga xilligan aynu joogno qaybta weyn ka qaatay, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Inaad dallacdaanna waa ku faraxsannahay, qayb weynna waan ka qaadanay inaad maaragtay abaalmarin wanaagsan aad heshaan. Kuwa idinka dambeeyana waa idinku dayan doonaan haddii Alla idmo. Saraakiisha dallacdayna waxa weeyaan in ay wada dallacaan mas'uuliyaddeeda iyo wanaagga lagu dallacay 90% idinkaa soo hiyo oo iska lahaa, marka madaxiinna lagu dallacay baan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idin hambalyeynayaa. Idinkuna rootiga kula daarta intii maaragtay saraakiisha la dallacday waa laydinkula daartay. Wasiir gaashaandhiggana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay haddaad maaragtay aad naga daba keentay kuwo maaragtay wanaagsan ayaguna shaqo soo qabtay. Intaa kadib caaway munaasabadeennan waxaa ka hadlay odayaasheennii hore, taliyaasheennii hore ciidamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dardaaran bayna siiyeen, dardaaranka ayna siiyeen oo taliyaheennii hore Indhaqarshe uu maaragtay uu kow ka ahaa, ayadana inaynu ku camal fullo oo madaxda taliyaasha maaragtay laga daaya cabashada badan ee dallacaadda markii la gaadho meeshii uu taliyuhu sheegay, si aydaan ooga bixin maaragtay ciidamada qalabkiisa aydaan ooga bixin ood ugu dhex jirtaan. Ninkii diyaar u ahaa inuu iridda ka sii baxana oo albaabada soo gargaraaco. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Caawa waa caawo wanaagsan. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo saraakiisha dhammaantiin waan idin hambalyeynaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Aad baa mahadsantihiin.